Udub dhexaadka ganacsigu waa habaynta iyo maaraynta xisaabaadka shirkadda. Xisaabaadka waxaa lagu tilmaamaa tiirka ganacsiga iyo luuqadaha ay ku wada hadlaan dhammaan ganacsiyada adduunka. Kulliyadda Accounting and Finance Management ama xisaabaadka iyo maaliyadda ayaa soo ifbaxday waqtiyadii ama xilliyadii Roomaanka. Tan iyo waqtiyadaas ayaa kulliyaddan ay sameynaysay horumaro kala duwan, ilaa ay maanta noqotay kulliyadaha ugu muhiimsan ee adduunka lagu barto. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaanu ka hadli doonaa kulliyadda Accounting and Finance Management ama xisaabaadka iyo maaliyadda. Xisaabaadka ama accountingka ayaa u qeybsama dhowr qaybood oo kale ah: xisaabiyaha maamulka. Qaybtan ayaa ah qayb kaydisa xisaabaadka sirta ah ee kambaniga oo lala wadaago kaliya maamulka sare ee kambaniga. Xisaabiye dakhli. Qaybtan ayaa xoogga saarta dabagalka dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee kambaniga. Xisaabiyaha kharashaadka. Qaybtan ayaa ah ururinta, xisaabinta iyo nidaaminta kharashaadka ka baxaya kambaniga iyo kuwa soo gelayaba, iyagoo lala wadaagayo maamulka sare ee kambaniga markii loo baahdo. Xisaabiye dowladeed. Qaybtan ayay shaqadeedu tahay la socodka dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dowladda. Ardayga baranaya kulliyadda Accounting and Finance Management waa inuu ku fiican yahay maadada xisaabta. Maadooyinka ugu muhiimsan ee uu baranayo ardayga inta uu wado kulliyaddan waxay kala yihiin: Statistics, Financial Accounting, xisaabinta dakhliga, xisaabinta kharashaadka, maamulidda maalgashiyada, maamulka maaliyadda iyo wixii la mid ah. Xaggee ka shaqayn karaa qofka barta kulliyaddan mustaqbalka? Ardayga soo barta kulliyaddan Accounting and Finance Management ayaa ka shaqayn kara meelo kala duwan sida xafiisyada dowladda, bankiyada, shirkadaha caymiska, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha. Muuqaalkana maanta intaas ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Xoogaa hargabna waa hayaa, ii dulqaata. Haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddaa horey noola joogtana, saaxiibayaal, like soo saar muuqaalka, commentigana kusoo qor kuliyadda aan rabno inaan kasoo hadalno muuqaalka xiga, insha Allah. Una sii share garee muuqaalkan arday raba inuu barto kuliyadda accounting si uu wax.